Iyo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jigii Qarami Ciise.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa maalin jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa halkani waa SWTV Somaali Wadan TV ama aala ugu barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu muxuu diiran yahay? Caawa barnaamijkeenu waxa uu diiran yahay saad nooga barateen. Caawa barnaamijkeenu waa isla barnaamijkeenii muxuu ahaa barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waa falanqeynta siyaasadda oon ku falanqeyn doono laba qodob oon isleena, marna waa siyaasad, marna waxaan dhihi karnaa kama reebna waa siyaasad haddii dhan loo fiirsho, dhanna arrimaha bulshadeed kama reebana. Caawa barnaamijkeenu falanqeynta waxaan ku falanqeyn doonaa laba qodob aad sidaad aragtaan. Labada qodob ee halkaa hoose ku yaal, labada qodob maxay yihiin? Banaanbixii maxaa laga baran karaa magaalada Muqdisho? Waxaa ka dhaca banaanbaxa. Banaanbaxaas waa banaanbixii ugu horreeyey ee nuuciisoo kala oon uusan ka dhicin. Waa banaanbixii ugu horreeyey. Maxaa laga baran karaa horta? Maxaa dadka Soomaalida ka baran karaa banaanbaxaas? Maxaa dadka Soomaalida ka baran karaa horta? Waxaan rabaa inaan iska weydiino maxaa laga baran karaa. Maxaan insha Allah anagu haddaan saddex qodob ayaanu insha Allah anagu haddii aan nahay saddex qodob ayaanu u haynaa oon banaanbaxaas ku falaqayn doona insha Allah. Qodobka labaad, gowricii xoolaha. Maxaa iyadana laga baran karaa gowricii xoolaha ee la gowracay ee Shabaab gowracayana? Maxaa laga baran karaa? Tiralaad caawa falaqaynteenu waa saddexdaas qodob ayaanu falaqayn doonaa. Aan u horumarna marka insha Allah. Waxaan ujeedadeenu tahay inaan insha Allah masaad nooga barateen. Saacad ayaan ku jiraa hawada iyo rubi, saacaddaas iyo rubiga ku jirno. Waxaan rajeynaya inaan saacad ka mida rubiga aan anagu ku falaqayn doono, halka shan fifteenka 15-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo, halka saac halka aan bulshada Soomaaliya aan siino. Waana warbaahinta keliya ee barnaamijkeedu saacadda iyo rubiga uu socdo, isla markaasina si toosa arrimaha bulshada, arrimaha falaqaynta siyaasadda, arrimaha bulshada shacabka Soomaaliya ula qaybsada. Waxaan leenahay meel walba ay joogtaan habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Bal aan ku noqonno, waxaan ku noqonaynaa insha Allah, waxaan ku noqonaynaa bal falaqaynteenii oo ahayd ku saabsanayd qodobkeenii ahaa. Bal maxaa kaaga baxay arrinta mawduucan? Maxaa kaaga baxay? Maxaan dhihi karaa mawduucan maxaa kaaga baxay banaanbaxa? Horta annaga banaanbaxa waa banaanbax aad loogu baahnaa. Saad ogtiinna waxaan u malaynayaa inaad saad iskaga wareysid hadda ka hor buugan qoray ayaa banaanbaxaas laftiisa ku xusnaa oo lahay oon kusoo xusnaa oo dhahnay banaanbaxu waa inuu laftiidu ahaada, laakiin ahaadaa banaanbax joogta ah oo uunan mid gobolka oo dhanna iyo mid degmooyinka loo qabtaa bishii mar. Tala soo jeedinta ammaanka sidii bulshada loo kasbada ayaa qodobkii ka mid ah oo ku jiray. Alxamdulilah, maanta haddii ayaga ama ay ka timid ama ay buuggay akhristeen ay ku yimidna labadaba waxaan leenahay hambali, wax wanaagsan oo la qabtay. Marka waxaan leeyahay maxaa caawa aan dhihi karnaa, aan soo qaadan karnaa? Bal aan ogolno marka waxa aan caawa aan ujeedka aan bal aan taabano. Waxaan taabanayna oon fiirinaynaa maxaa laga baran karaa. Waxaan leeyahay saddex qodob ayaa laga baran karaa. Horta marka hore waxaa laga baran karaa Dadku inay dadku dadweynaha Soomaaliya horta inay diyaarsan yihiin oo u diyaarsan yihiin in lala dagaalamo argagixisada, taas waa laga baran karaa. Dadka Soomaaliyeed banaanbaxu walow uu ah mid la soo abaabulay, laga soo shaqeeyey, laakiin haddana waxaan dhihi karnaa dadka Soomaaliyeed waxaa laga baran waxay la soo bannaan bixeen in ay diyaar u yihiin inay dadka dal inay Shabaab la iska qabto ama qowleysatada qawaariijinta la iska qabto. Dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga diyaar bay u yihiin, ama dadka Soomaaliyeed meel walba ha jooga. Taas waxay tusaysaa waa dad diyaarsanaa, laakiin wax la shaqeeyo weysnaa. Taas halkaas ka baran karnaa. Tala waxaan ka baran karnaa in weli shaki oo ka qabaan dowladda. Maxaa waaye dowladda oo aan markii horeysa dowladihii soo marayba aan marnaba aysan u dhaqaaqin, laakiin waxaa la rabaa la dagaalanka dowladda lafteeda waa bilow fiican, laakiin bilowgaas xoogaa shaki baa ku jira. Dadka waxaad arkaysaa qaarkood afka daboolan, macnaha banaanbaxan waa inuu noqdaa mid joogtaa. Marka hawshaan ay noqoto hawl socota oo ay dhab ay marka shakigelintaas oo shakiga dadweynaha ama shacabka iyo dowladda ay kala qabaan, waxaa haddana xeendhaab u sii ah dowladda lafteedu saaxiib la ah ama gacan saar la leh kooxihii khawaarijinta. Mararka qaarkood sidee bay saaxiib ula tahay? Hadda tusaale 100 maraan sheegno maleyna waan la socotiin, Allana waa ogyahay, been ku sheegi mayno. Saldhigyada booliiska o dhan waxaa madax ka ah niman Shabaab. Marka sidee marka u noqon karaa bulshadu, sidee shakiga ugu bixi karaa? Dadka Soomaaliya waa ogyihiin shalay wiilkii Shabaabka ahaa maanta taliya saldhiga. Marka sidee u shaqayn karaa? Marka ninkaas sidee loola shaqayn karaa? Sidee bulshada Soomaaliya u aamini kartaa? Marka intii ay jiraan taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir iyo gobolka iyo taliyaha gobolka Banaadir, waxaasoo dhan intay meelaha taagan yihiin oo wiilasha Shabaabka darajo la huwiyey meesha ay saaran yihiin, dadka kalsooni ma gelayso. Marka waxaa loo baahan yahay in amniga runtii dowladdu inay dhana ay kala dagaasho, dhanna ay ka soo dhawaysato, wax isqaadan kara maa. Waxaan ogeyn sarkaalkii kabtanka ah mise mijir ah maaqa ood ogeydeen inuu soo gudbi jiray qarxeeda. Marka aniga taliyihii saldhigga bal hadda ka soo qab saldhigga Howlaad waa yaa jooga wiil yar nadiif, maxaa waa wiilka Shabaabka ahay magaalada Muqdisho dadka eber ka eber goodhay. Saldhigga miyaa jooga? Saldhigga maaragtay ii sheeg Afardood waa sidoo kale. Yaa jooga saldhigga maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Galbeed? Waa Shabaab. Waxaasoo dhan niman Shabaab waa. Marka nin Shabaab maxaa anaga noo keeni kara? Magacyadooda telefoon dhan waa hayna, dhammaan Shabaab waay. Marka saraakiisha booliiska markii nala qaybsaxay, Axmed ha ka welwelin, waa Shabaab dhammaantood. Taliyaha gobolka Banaadir oo hadda la keeno waa Shabaab. Marka hore muxuu ahaa jiray taliyaha nabadsuguda? Wuxuu ahaa jiray oo la keeno muxuu ahaa mar uu ka noqday Dharkenley, haddana wuxuu ahaa marka hore dadkii magaalada qasi jira ka mid ah. Marka waxaas intay jiraan dowladdu dhinacna ay ka wadato Shabaab, dhinacna ay ka wadato waa la dagaala ay leedahay. Aaminaadu waa adagta. Mid ka ugu dambeysa waxay tahay dadka waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, dhiirigelin loo baahan yahay. Marka dhiirigelintan marka waxaa la rabaa arrintan dhiirigelinta inay dadka Soomaali u baahan yihiin waxay tahay waxaa caddeynaya waxaa loo baahan yahay in fal dhiirigelin la helo. Weliba dhiirigelin macnaha waa inay noqdaan kulamo joogta ah, shirar joogta ah. Madaxweynaha waxaad qabtaa hadda khudbadu jeediyey 20 daqiiqa socotay oo aad u fiicnayd oo kula hadlaya wacyigelinaya. Aniga madaxweynaha waxaan ka dhigi lahaaba wacyigelin ka dhigi lahaaba. Maxaa waa wacyigelinta saa ku fiicanba. Mas-uuliyiinta kale o dhan waxaad moodaa inay ka hurdaan. Marka waxaa la rabay madaxweynuhu suu u wacyigeliyey inuu madaxweyne wax kasta qabtaa. Horta ayada lafteeda waxyaaba si yaab lagu dilaya ka mid tahay. Waxaa la rabay wacyigelintaas oo kale in wasaaradda warfaafinta, wasaaradaha u xil saaran inuu la abuuro, xataa la yidhaahdo hogaamada, tusaalaan hogaanka booliiska, hogaanka wacyigelinka kale, hogaan la yidhahdo oo dadka xataa loo wacyigeliyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in maarata wacyigelintu ay noqoto mid joogto ah, degmooyinka, xafiisyada shaqaalaha dowladda laftiisa loo wacyigeliyo, dadka la dhiirigeliyaa loo baahan. Dadkan waa dad dhintay oo may oo la islecdiliyey, waxay u baahan in la noolay u baahan yahay. Marka waxaan u rajeynaa inay xukuumaddu saas dhaqankaas ay samayso oo si ay u nooleyso dadkan Soomaaliyeed ee nolosha soo noqoto, ay u fahmaan in dalkooda u baahan yahay inay maarata inay qasab tahay inay dalkooda u shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga oo la shaqeeyaan. Marka hay'adaha amniga meesha in laga saaraa la rabaa. Waxaa la rabaa hay'adaha amniga oo lagu kalsoon yahay inay meesha yimaadaan, saraakiil lagu kalsoon yahay. Marka taasaan ka baran karnaa, taas aan halkaas oo gudubno. Waxaa qodobka ina labaad oo caawa dhindhinayna waxa uu yahay maxaan ka baran karnaa? Waa qodobkii labaad, gowricii Shabaab ay gowraceen ariga maxaan ka baran karnaa? Gowricii Shabaab ay ariga gowraceen maxaan ka baran karnaa? Gowracaas waxaan ka baran karnaa saddex qodob ayaan ka baran karnaa. Qodobkooda aan ka baran karnaa waxa uu yahay, horta Shabaab waxay caddeeyeen inay waxay marka inay xilligooda gebagaba yahay, ay macsalaameynayaan dadka, macsalaamo. Arigaas waxaad arkaysa gowriciisu waxaa ku tusaya inay macsalaame, inay hawada ka baxeen. Labo, waxay haddana ku tusaysaa Inay waxay hays waxay hay waxay ayagu aaminsan, waxay ayagu sheegi jireen inayna diin ahayn oo diin aysan shaqo ku lahayn. Sababtoo bahaayinku muxuu ka bi'i? Bahaayinku muxuu ka bi'i? Ii sheeg. Marka waxaad fahmaysaa inay naxariis bini'aadam dad iyo wax noolaba dhanba aysan u haynin, nolosha dhanba nolol diid ay yihiin. Marka waxay ku tusaysaa taas inaysan diinba awelna waxa ay lugta waxay diinta ay gabaad ka dhiganayaan, laakiin wax diin la yidhaah dad haystaaba aysan marka horeba ahayn. Ugu dambeyn waxay ku tusaysaa fulinimada ay fulinimada ee dad fulinimadooda inay yihiin falkaas fal fulinimo ah. Saddexdaas baa ku tusaysaa. Saddexdaas baa waxaan dhihi karaa saddexdaasba waa saddexda ay xambaarsan yihiin haddii aan dhab loo noqdo. Marka waxaan rabnaa insha Allah bal marka inaan caawa uga faa'iidaysano saddexdaas qodob waa barnaamijkan falqinta. Waxaan rajaa barnaamijkan caawa gundhiga ugu dambeeyaan ka dhigi doonaa. Waxaa jirta 300 oo neef oo arya waxaa iska lahaa laba nin si noola sheegay. Laakiin ujeeddada laga lahaa ma garan kartaa? Ujeeddada ay ka lahayd Shabaab waxay ahaayeen inay iska hor keenaan beelaha Mursade iyo Xawaadle. Maxaa waaye meesha xuduudka ayaga ka ah Mursade Xawaadle ayaa xoolaha lagu dilay. Marka dhinaca Mursadan way carareen. Marka waxay rabeen inay Mursade Xawaadle isku dhacaan, waana istaraatiijiyad ay rabeen inay ku dagaalameen. Laakiin dadka fahamkooda dheeraaday iyo nin culimo ah oo runtii wadaadka magaalada ka mid ah oo la yidhaahdo Sheekh oo intus doono waa sheekhaas insha Allah waraysi yar bixiyey, waraysigiisa walow codkiisa uu si fiican loo maqli doonin, laakiin sheekhaana mas'uul wuxuu ahaa sheekhii arrinta dhan ka warhayay oo markii ciidan Xawaadlaha oo ayaa baxay isla markii markaasi waxay soo qabsadeen ari Mursade leeyahay. Kadib ay fikireen, waxaa la warniyo sheekhaana u soo baxay, sheekhaan intus doon insha Allah. Sheekhaas u soo baxay, warniyo maya waxa aad wadiin wax sharciga maahane, nimankan Shabaab dadkii isku dirayaan, bal raalli ahaada. Sheekhaan marka waa sheekhii sheekhaan waa sheekhii sabab u ahaa in arigan uu asiga madaxa xabadka u garaacday uu yidhi Soomaaliyaan ka soo arurinayna, gaar ahaan Xawaadlan ka soo arurinayna iyo Soomaali wax alla wax bixin kara. Marka caawa waxaan rabnaa in sheekhaan horta waraysigiisa aan dhegeysano, ninka alla ninkii dadkaas Soomaaliyeed ee ku xoola beelay meeshaas waxa u tari karna inuu ku taro. Taleefankiisa magaciisa saddexan. Sheekhaan marka waa sheekhii magaalada Maxaas, reer Maxaasooda yaqaana kulleyto caawa ay daawanayaan, ayagaa noo soo gudbiyey, nala soo xiriiray. Marka sheekhan waa sheekhii arrintaas masaajidka kitaabka akhriyaa. Marka waa sheekh arrintan dusha saartay. Marka dadka iskale waa dad iska reermiya, ayaga laftooda telefoonada magacyadooda waa haynaa sida maarata dadka xoolaha iska lahaa, laakiin sheekhaan waa xabad ka saartay. Marka sheekhaan bal aan daawano, waraysi aan la maqli karinna waa noo soo direen. Marka waraysigaas xoogaa waxaan isku day inaan kor u qaadno, bal aan dhegeysano sheekhaas, Sheekh Maxamed Sheekh, bal aan dhegeysano wax yar insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Waxaa la Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan la yidhaha, Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, taleefankiisa meeshu ku yaalla arki doontiin. Marka wax yar waraysiga noo soo direen, bal waraysigaas dhegeysta. Marka insha Allah taleefankiisana waa wici doontiin insha Allah. Cidda rabta inay wax la qayb ka qaadato waa ay ka qayb qaadan kartaa sidii ay maarata dadkaas masaakiinta u gurma lahayd oo wax ula bixi lahayd dadkaas xoolaha laga dhimay. Bal aan daawano.
أما بعد، aan kiliibkan yar u duubayna waxaa waaye shalay habeen hore waxaa qolada khawaarijta ahayd waxay isu imaaday laba qoys oo meel degan, xoolahoodii baabi'iyeen, arigoodii laayeen, dhameeyeen. Marka raggii meesha deganaa waa ordeen, nimankay raadiyeen dad iska islaama oo meel degan oo dhibaatada hadda ayaga haysato ma deegaanada Soomaalida haysato kale haysato ay erigoodii soo qaadeen. Ilaa shaloo dhan ilaa xaloo dhan waan ku jirnay, waan ka qaadnay. In waxa loo ballan qaado laga damiintay, loo damiintay xoolahoodii la siinaayo dushaan saaranay insha Allahu. Marka waa ka qaadnay, haddeera soo fadhiisanay oon ka imaanay oon xoolihii ka wareejinay oon dad u dhiibnay. Raxay kula sii jiran waa sii wadaan. Raggii kaloo lahayna waa soo socdeen, waa soo hor imaanaan saaxiibyada waa isku dhow yihiin, waa isku yimideen. Haddeeran ka soo fadhiisanay, taas waa kala gudbinay insha Allahu. Aniga magacaygu waa Sheekh Maxamed Xasan oo maaragtay arrintaas qabanqaabadeeda lahaa. Gudoomiyaha degmadana waa nala jooga, hawsha wuxuu ka galay oo asigana ragga ballanqaadka sameeye waa ka mid u ahay, iyo odayaasha degmada oo dhan Maxaas iyo maaragtay dad badan oo maaragtay iyaguna wanaagsan oo maaragtay dadka la soo xiriiray. Intaas aan maaragtay kiliibkaan u duubaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhaas saa arkaysa oo sheekhii ballanqaaday inuu uu magi doono xoolahaas insha Allah. Sheekha dambi dhaf Allah siiyo. Marka sheekh iska xil saaro, laakiin muhiimadda ay damacsanaa waxaad fahmaysaa inay dadka iska hor keenaan, nafay meesha ka raadiyeen nimanka Shabaab insha Allah. Marka hadda wax ka dambeeya falaqayntiin saad nooga barateen falaqaynteena gelina, waana labada qodob aan ka doodi aan ka hadleyno.
Maxaa laga baran karaa labada qodob? Labada qodob ah, qodobna uu yahay qodobkii banabaxa, qodobka labaadna uu yahay qodobka xigay ee ah gowracii maaragta nimankan khawaarijiintu ay gowraceen xoolaha, naxariis darrada ay u sameeyeen si ay beelaha Soomaaliyeed iskaga hor keenaan. Marka insha Allah falqaynteenu waa gudbaynaa hadda, annagoo saa u barateenba aan qadka si toos aad naga soo wici doontaan. Waxaan rajaynaynaa marka labadaas qodob ayaan caawa dhanaadhirinaynaa. Jimco wanaagsan mar labaad, jimco wanaagsan meel walba adduunyada ka joogta. Waxaan leenahay halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa marka labadaas qodob bal waxay ila tahay iyo siday kula tahay iyo aragtidaada oo kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed runtii waqtigan hadda xaadirka ah inay faham fiican ka qaateen siyaasadda ay nimanka Shabaab inta badan ay barteen ee ah in bulshada la iska hor keeno si dadka ay u noolaadaan halkaas. Dadka riyadoodana waxay tahay mar walba in bulshada iska hor keenaan oo isdilaan si aan ayaga jaanis loo gelin. Taasina waa siyaasadda oo ay iska barteen. Marka WhatsAppka waay, wicitaanka waa idin furay insha Allah ka qaybgalaha. Waxaan rajeynaa insha Allah in labada mawduuc oo aan labada caawa aan soo qaadanin inaad runtii dhanka sadaqadana hadda waa idin sheegay. Sheekhu wuxuu nin leeyahay ciddii wax ka qayb qaadanaysa, cid wax ka qayb qaadanaysa, waxaan rajeynaa inay insha Allah ay ka wici karto lambarkaas halkaas ku yaalla. Adigu aragtaan sheekha waa sheekhii runtii, waa sheekha, waa lambarkaas halkaas awarta. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan la yidhahdaa. Lambarkiisa waxaa waa 006 1504268. Waxaan rajeynaa in aan insha Allah, waxaan rajeynaa inaad insha Allah aan iska hubino inaad insha Allah 87 raallahada 7 aa ka dambeeya eightka nambarkan 7 aa ka sii dambeeya nambarkaas raallahada. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah waxaan rajeynaa inaad arki doontaan hadda insha Allah 7 ayaa ka dambeeya. Marka waxaan rajeynaa inaad nambarkaas 7 ka dambeeya insha Allah. Marka ninkaas sheekha ah waxaa la Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, waa heer Maxaaseed. Marka waxaa la rabaa ciddi rabta inay wax ku hagaajiso ama wax u dirto halkaasay ku hagaajiso. Wuxuuna mas'uul ka yahay ama wakiil ka yahay xoolihii la qalay oo 300 oo neefa ee la bireeyey qoysaska iskale ayay isku famil yihiin. Asaana sheekh, waana sheekha masaajidka wax ka aqriya. Marka cidda wax u qabanaysa ama wuxuu tiraysa halkaas ayay kala xiriiri kartaa. Caawa waa lambarka 0615042687 insha Allah. Marka Sheekh Maxamed Cusmaan, Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan inaad halkaas kala xiriiri doontaan ayaa rajeynaya. Ciddii wax la baxaysa oo sadaqa la baxaysa oo ah macnaha runtii waana aafo dad Soomaaliyeed oo masaakiina qoorta u gasho waay. Waxaan arkaynaa waxay haysteen oo intaasay ahaa hanti ahaa, hantidoodii in maarata midi la mariyey. Waxaan leenahay marka Ilaahay waxaan ka baryayaa bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Haddaanan naf ku bixin, waxaan ogsoonahay inay xataa gabar yaroo meesha ka mid ahayd ay dhibaato badan gaarsiiyeen oo ay dileen ama garaaceen. Laakiin waxaan rajeynayaa inay insha Allah dadka Soomaaliyeed u gurmo doonaan, cidlana uusan istaagsanayn, ninka cidlana uu istaagi doonin, intii awoodi qof walba qoftii awoodaba ay sii doonto. Halkaasaan taas ugu bixinaa sheekha xaaladooda. Waxaan rabnaa marka haddii aan nahay Soomaali Wadan TV, bal wax yar aan waxaan rabnaa inaan fiirsano Madaxweyne Xasan Sheekh marow la hadlayay shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlayay mawduucan runtii dadka Soomaaliyeed ee inta badan ee dhibaatada ugu badan ee nimankaanu ay dadka u geysteen oo aan ognahay dhibka ay dadka Soomaaliyeed u geysteen. Bal caawa wax yar aan ka dhegeysano sida uu runtii madaxweynuhu ula hadlay, si wanaagsanoo sareexa leh ayuu ula hadlay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku dhiirigeliyey inay dagaalkaanu ka yahay mid dhab ah ka. Bal aan dhegeysano oo isku soo noqonana insha Allah.
Ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Nimankan Shabaaba ilaa aad iska dhicido inaad dad tahay kuuma haystaane, badeeco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Badeeco yar oo ay ayagu leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaha moogiye wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale?
Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aado, waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi is saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaan ku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso, ama nin lasoo qabtay ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa ka waa soo taagaya, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo maxaanku idhahdaa murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaanku idhahdaaye tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadan laay. Maxaanku idhahdaa carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii soo socda oo dowladda horboodayo oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay berrina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayey wasaaradda tacliinta iyo Zoobe hortiisa marayey maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayo. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo khudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raacis lahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxiyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg 14-kii February wixii ka 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adinka leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiina marta, Xaafaddiinay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay? Maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal. Waxaad arki doontaan miino jidka la dhigay, meel dad lagu gaaday. Waxaas dadka waxaa u sheegaa magaalada Muqdisho joogta, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca 10 jibbaarkoodaa la fashiliyey oo la celiyey oo ciidamada amnigu ay fashiliyeen oo ay celiyeen. Halhalkii baxsaday ilu ilma dhowrtaa la yiriyo waayo. Waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraan doonaan, laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana. Waa noolnahay, waa joognahay ka wadaane maxuu ahaaye, ma aha tabar iyo awood iyo taagaysasha ma aha. Sooma xoogaysan, soomana xoogaysan karaan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan, kamana soo badbaadi karaan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan, miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeed uu ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen. Kalluun biyo ka gureen dhimashaa uu leeyahay. Shabaabna waa dhintay, ogaada. Waa mahadsantihiin. Kalluunkaas biyaha ka guray yaanu idin guulguulin. Waa ka adkaateen, waa iska dhiciseen, waad fahamteen. Bes waa dabayaaqadiisii inta daba dhiman aan israacinno. Waxaan rabaayoo kale oon dadka magaalada Muqdisho si gaar ah ugu adkaynaya dad daris wanaagga iyo soo dhowaynta iyo maxaanku raha qiimaynta walaalka ku fiican waaye guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deggan. Waxaan rabaa marka wanaaggaasi ma marka qaarkood yaanu ka faa'iidaysanin cadowgaas nacaska ah oo hadda aan sheegayn. Ninka aadan aqoonin inaad tiraa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto aad tiraahdo warnimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, inteed naga soo booqatay, la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah? Garawaa. Magacaas maxaa la yidhaah? Garawaa. Ninka ama gabadha ama qofka aan la garanayn, garawaagu waa sahankii shabaabka. Garawaagu waa midka berri isqarxin doona. Garawaagu waa midka maxaanku yidhaahdaaye meelaha ku laaban. Aan feejignaan u lahaano oo indho dheer u lahaano. Garawaa ninka aan la garanayn, gabadha aan la garanayn, wiilka aan la garanayn, odayga aan la garanayn, ha la weydiiyo. In la weydiiyaa ceeb maaha, laakiin inaad inta ka xishooto qofkan Soomaaliga ah ee deriska noqday ee hadda soo degay maxaad u dhibaysaa intaad istiraa uu berri adiga ku dilo oo dad kaloo ehela uu dilo? Taasaa ka sii xun inaad weydiiso walaalow adiga xaggeed naga soo booqatay ama walaalay xaggeed naga soo booqatay adiga in la yidhaahdo. Garawaaga aan iska ilaalino maanta wixii ka dambeeyo. Garawaa waxa qarax dhaca iyo waxa waxwaxeeya nin ilaa la gowraco.
Allah Ciise, waa war suban waaye, waana warkii ugu fiicnaa waaye. Waa inaad layska ilaashaa garawaa. Mar horay ku habbooneyd wacyigelintan madaxweynuhu waxaad malay hadda inuu waagu baryay, laakiin wacyigelintan waxaan u malaynaa mar horay ahayd, laakiin waxaa la rabaa joogteynaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay in la joogteeyo bulshadan. Waxaa bulsho la baabiyey, la dilay.
Indhihiisa cirka ma arkaan.
Alo.
Nimankan shabaaba ilaa aad iska dhicido.
Marka bulshadan bulsho la baabiyey, bulshadan bulsho la baabiyey oo runtii intaas sano dusha laga saaraba.
Cunugii Shabaab waddanka haysta, Shabaab dadka layna ama waddanka haysta dhashay ayaa maanta 15 jira. Maxaa ka malaynaysaa marka? Bulsho dowladnimo aragtay maaha. Waxaa u baahan bulshada in dowladnimo ay gaarto, la wacyigeliyo, gunta dambe la gaarsiiyo, lala hadlo, la dhiirigeliyo, kulamada la badiyo, xiriirka dowladdu ay wanaagsan. Midda kale waxaa loo baahan nafteeda mashruucii tirkoobka, registrationka dadka iyo tirkoobka dadka waa in la sameeyaa. Waa in guri kasta tirkoob la sameeyaa. Waa in bulshada madaxweynuhu uu sameeyaa programkaas runtii oo program muhiim u ah si dadka loo ogaado tirkoobka dadka. Magaalooyinka nabadda intay nabadda wax laga qabtaa wanaagsan, inta kale dib damba bal iskaga soo noqon doonaan. Laakiin caasimaddu muhiim waayo. Waxaa la rabaa meesha koowaad oo la rabo in laga sameeyo registration dadku. Qoftu meelay ka timi, meelay u socoto midna lama yaqaan, meelay deganta lama yaqaan. Adareysyada la sameynaya in dib loo soo nooleeyo. Barnaamijkaasoo bilowday ayaa barnaamijkaas waxaan u malaynaa in Tarsan wada in arrintaas baaba'day, laakiin waxaan u malaynaa intaas in dib loo socoliyo loo baahan yahay. Run ahaantiina waxaa waaye fahamka dadka inta badan qurbaha jooga ayaa fahmi kara. Aniga waxyaabaha horta dadka inta badan aniga aan dadka inta badan waxyaabaha ay soo dhowey ay sibay u fiirshaan, waxay yidhahdaan mas'uuliyiinta waxaa u fiican mas'uuliyiinta, dadka mas'uulka qurba joogta xun ay yidhahdaan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadka ugu fiican oo wax qabtaa qurba joogta, sababtoo ah nidaamka dowliga soo u jiray fahamsiin. Kuwaas waxay fahmi ka qabaan xoogaa nidaamka dowliga. Laakiin dadka hadda xataa annaga madaxdeena ah ama dadka xataa lafteeda mas'uuliyiinta maanta ah ama dadka intiisa badan waa dad aan qurba aan dowladnimo waxba ka arkin. Marka waxaa fakada la dhihi karaa inta yar qurba joogta ayaa nidaamka dowliga wuxuu yahay dowladdu waxay tahay fahamsan in askariga haddii aad faldambeed aragto in askariga wacdaa. Dadka fahamsan waa dadka qurba joogta. Inta dalka gudihiisa inta dadka joogta waxaa waye waxay u baahan yihiin dib u fahamsiin dowladnimada ayay u baahan yihiin. Bal markaan waxaan dib ugu naqanaynaa, bal aan fiirinaynaa insha Allah. Bal waxaan dib u fiirinaynaa ninkii asaga ahaa oo ahaa ninkii walaalkeen ahaa ee arigiisa la baabiyey, qoyska ninka wakiilka ah aan bal mar kale ku naqanayna insha Allah. Runtii qoyskan ninkan odaga ah waxaa waaye nin waada waaye, laakiin reer Maxaasad waaye, waa nin shiiqa, waa ninka xabadka saartay inuu asiga uu soo sameynayo maanta. Marka waxaa waaye inaad bal ogaatiin oo aad la socotaan aan jeclala.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam.
Codkiisa lama maqlayo, laakiin codka muhiim aha, codkiisa aad u daciif yahay. Laakiin sheikhu waa sheekhii arrintaas dusha saartay oo kala xaliyey oo Shabaab fashiliyo. Marka waa ninka masaajidka kitaabada ka aqriya oo magaalada Maxaaseed. Waa ninka hadda inuu gudo oo yiri anaa gudaya, anaa sameynaya si loo heli lahaa dadka masaakiinta ahaa xooluhu laga dilay. Marka anigu cid aan ciddii maanta inay wax ka qayb qaata la rabo ee cidda wax ka qayb qaadan karta waxaan rajeyn inay toos ula xiriiraan sheekhaas, Sheekh waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan.
Kiliibkan yar duubayna waxaa waaye
Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan ciddii wacaysa toos waa taleefonkiisa waa kaas insha Allah. Waa dhegeysa waxay.
Ayay noogu ahaa adigu qaybta aad waxaa isku imaaday laba qoys oo meel degan, xoolahoodii baabi'iyeen, arigoodii laayeen. Marka raggii meesha deganaa waa ordeen, nimankii raadiyeen. Dad iska islaama oo meel degan oo dhibaatada hadda ayaga haysato ama deegaanada Soomaalida haysato kale haysato ay erigoodii soo qaadeen. Ilaa shaloo dhan ilaa xaloo dhan waan ku jirnay, waan ka qaadnay. In waxa loo ballan qaado laga damiintay, loo damiintay xoolahoodii la siinaayo dushaan saaranay insha Allahu. Marka waa ka qaadnay, haddeera soo fadhiisanay oon ka imaanay oo xoolihii ka wareejinay oon dad u dhiibnay. Dhaxay kula sii jiraan, waa sii wadaan. Raggii kaloo lahayna waa soo socdeen, waa soo hor imaanaan. Saaxiibyada waa isku yimid, waa isku yimideen. Haddeeran ka soo fadhiisanay, taas waa kala gudbinay insha Allahu. Aniga magacaygu waa Sheekh Maxamed Xasan oo maaragtay arrintaas qabanqaabadeeda lahaa. Gudoomiyaha degmadana waa nala jooga, hawsha wuxuu ka galay oo asigana ragga ballanqaadka sameeye waa ka mid u ahay, iyo odayaasha degmada oo dhan Maxaas iyo maaragtay dad badan oo maaragtay iyaguna wanaagsan oo maaragtay dadka la soo xiriiray. Intaas aan maaragtay kiliibka aynu duubaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ballanqaadka sheekhan waa sheekha masaajidka ka akhriyo tafsiirka.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Sheekhaas waa sheekh ballan qaaday oo hawshaas dusha xabadka saartay, isigoo rajeynaya inuu beelaha beesha Xawaadle uu ka soo aruuriyo rabo, sababtoo wiilkaas xoolaha nimanka iska lahaa beesha Xawaadle ka dhasheen. Sheekhan sheekh marka waxaa waaye magaalada Maxaasid jooga oo beesha Xawaadle ka dhashay. Marka wuxuu yidhi Shabaab maadaama ay dadka rabeen inay isku diraan oo la rabay inay dadka ay qoorta isu geliyaan oo beesha Mursay beesha Xawaadle isku diraan rabeen.
Xoolahan anaga Xawaadle anaga gudeen. Marka maadaama ay anaga xoolihiisaas noo marsa, marka beel ahaan maahan, Soomaali Maxamed oo dhan waxaan rabnaa inay u gurmato. Waxaa waa qoys, waxaana lafteeda xataa dhiirigelinaysaa nin kasta oo macnaa waxay qalbi jebinaysaa nimanka Shabaab inay maarata waxaas waxba ka dhibin dadka Soomaaliyeed, oo ay maarata dadka Soomaaliyeed meel looga soo horjeesto ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed u gurma doonaan. Sheekhaasna lambarkiisa saad arkaysaan, marka saad arkaysaan lambarkiisa taleefonkaad arkaysaan oo meesha ku qoran waa lambarkan saad ujeedaan. Waxaan rajeynaa lambarkan inaad insha Allah ciddii wax u tiri karta wax u tarto lambarkaas. Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan taleefonkiisana waa taleefonkaas ku qoran. Marka Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan waxaan rajeynaa inaad qoftii wax u qaban rabta oo tabarucaad geysanaysa inay halkaas uga hagaajiso. Qoyskaas waa qoys la xoolo tiray. Weliba hadda anay si fiican uma dhegeysan, laba nin in ahaayaan jeclahay, laba cidood waxaa iska lahay xoolaha. Marka hadda qadkian waxaan isku dayaa bal inaan bal dadka reer Maxaaseed aan waco insha Allah. Bal hadday iga qabtaan waxaan isku dayaa bal reer Maxaaseed inaan hadda waco, ee inaan insha Allah waco ayaan isku dayaa. Waxaan rajeynaa inaan is waco. Balse intaan qadka aan ku jirno waxaan rajeynaa inaan intaan qad ku wacayno waxaan rajeynaa bal aan sii dhegeysanno madaxweynaha banaanbixiya khudbaddii uu ku akhriyey, aanu sii dhegeysanno. Isku soo noqonina, aan sii dhegeysanno khudbaddaas.
Inaad dad tahay kuuma haystaane, badeeco yaroo ayagu ay leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Badeeco yar oo ay ayagu leeyihiin inaad tahay ayay ku haystaan. Marka dadka ayaa soo gaaray meel ay yidhahdaan waxaan rabaa waddada aad ku taagan tihiin iyo dadaalka aad muujiseen intaba waa dadaal sax ah, ku taagnaada waddadaas. Nimankaasi in la iska dhiciyo oo nadhaafa la yidhaha ma ogiye wax kale ma laha. Magaalada Muqdisho maxaa u gaara marka oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa kale? Waxay kaga duwan tahay dalka intiisa kale meel baadiye ah, duur, meel jaq ahoo la galo, meelo hulal ahoo lagu dhuunto, tuulooyin fogfog oo la aado waxbay leedahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi is saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaan ku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso, ama nin lasoo qabtay ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa ka waa soo taagaya, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo maxaanku idhahdaa murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta Islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaanku idhahdaaye tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadan laay. Maxaanku idhahdaa carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka badan masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii soo socda oo dowladda horboodaya oo waxayna dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan.
Markaasay berrina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayey wasaaradda tacliinta iyo Zoobe hortiisa marayey maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayay. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo khudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raacis lahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxiyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii maxaan ku raha indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg 14-kii February wixii ka 14-kii October wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adika leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiina marta, xaafaddiinay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadannay? Maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal. Waxaad arki doontaan miino jidka la dhigay, meel dad lagu gaaday. Waxaas dadka waxaa u sheegaya magaalada Muqdisho joogta, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca 10 jibbaarkoodaa la fashiliyey oo la celiyey oo ciidamada amnigu ay fashiliyeen oo ay celiyeen. Hal halkii baxsaday ilu ilma dhowrtaa la yiriyo, waayo waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraan doonaan, laakiin waad arki doontaan marar kale oo soo socdana. Waa noolnahay, waa joognahay ka wadaane muxuu ahaye ma aha tabar iyo awood iyo taageysasho ma aha. Sooma xoogaysan, soomana xoogaysan karaan. Ciidamada qalabka sida iyo shacabkoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan, kamana soo badbaadi karaan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeeduu ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen.
Sax waa xaqiiqa haddii loo noqdo maanta Shabaab waa xilligii biyihii ay ka gureen oo ay dhammaadeen waay. Haddii marka in la cabsado ma aha, dadku inay dhiiradaan waaye. Walow xukuumadda lafteeda kalsooni inay abuurto dadka dhexdooda laga rabo. Anaga caawa lix qodob aan soo bandhignay, saddex qodob oo ku saabsan banaanbaxa waxa laga dhexli karo. Banaanbaxa waxaan arkaya dad wejiyadooda qaranaya. Dadka wejiyadooda qaranaya maxay u qaranayaan? Weli kalsooniyaan ku jirin oo kalsooni darra waxay ka qabaan. Xamar waxaa jooga taliyaasha dhigado dhan waa Shabaab. Nimanka saasa oo Shabaab oo weli taliyaasha dhigadu Shabaab ay yihiin, saraakiil badan oo Shabaab la ogyahay, dowladda is tallaabo aysan qaadin, taas shaki weyn ay abuuraysaa. Marka dhana gacanna inuu Xasan Sheekh uu kula dagaalamo Shabaab, dhanna uu asiga ka soo dhoweyso, wax aad aad u xun. Bar markaan ka qaybgala u horreeya ayaa insha Allah qadka siina ka qaybgala horreeya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Calaykum salaam.
Walaal, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhahaa, Kenya jooga.
Sheekh Cabdullaahi, barnaamijka caawa ma la socotaa?
Haa, xoogaa waa dhegeystay Xasan khudbadiisii iyo iyo nimankan balaayada Ilaahay.
Haa, khudbadda Xasan iyo nimanka Haa, hey, hore u gal marka insha Allah, bal wixii kaga baxay.
Iyo nimankan balaayada Ilaahay.
Exactly, hore u gal marka.
Walaalow, horta nimankan yaryarka ah baa dhibka badan leh. Horta Ilaahay sidaa dhulka ha ku dhaafiyo dadka, aad bay u dhibeen diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo intaba dadka way dhibeen. Ilaahay saa inagu dhaafiyo.
Aamiin.
Xasan khudbad lagama rabe, dowladnimaa laga rabaa. Dowladnimada waxaad moodaa inuu Xasan ka yara jifo marka.
Waa gartay, laakiin Xasan dowladnimada
Khudbadiisa xoogaa, laakiin Xasan de
Xasan macnaha arrintan inuu runtii dadka la wacyigeliyo, lala hadlo, loo sheego oo inay dhab ka tahay dagaalka inuu muujiyo, soo wax wanaagsan maa positive.
May, nimankaas horta qof kasta oo Soomaaliya waajib ay ku tahay inuu af iyo wax kastaba kala dagaalamo, laakiin anagoo arkayna dowladnimadii isagoo la dagaalamaya, dee nimanka waxaa ka muhiimsaneed inuu dowladnimadii iyo wixii noo dhiso, nimankana uu la dagaalamo, dowladnimadana noo wado. Laakiin waxaad moodaa Xasan inay hadal kaga soo ururtay.
Shaqadii looga baahna, yani shaqadii looga baahna hadal bay kaga soo ortay. Bal shaqada hal iyo laba noo sheeg bal aad leedahay.
Anigu ma
Shaqa loo baahan yahay inuu qabto hal iyo laba noo sheeg bal oo aad leedahay waa ka jifaa.
dagaal Wallahi Xasan waxaa laga rabay ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii siduu ay dowladdii ka horreysay u dhistay heegan gelisay inuu heegangeliyo ciidamadii.
Ciidamadee?
Halo.
Ha, ciidamadii maxaa tiri? Ciidamadii dowladdan dowladda ka horeysa dhistee howlgeliyo.
Inuu
Waa qadka kaa xun, waa qadka kaa culus, waa kaa culus qadka.
ku soo celiyo
Ku celi, ku celi meeshaas.
Tababarada ku maqan ma aha muhiim ma aha ciidamo yaroo macawisleeya inuu markasta ciidamo macawisle, laakiin ciidanka waddanka maqan ciidanka
Macnaha ciidanka deegaanka oo hadda leedahay ciidamada deegaanka ayaad leedahay.
Celiyo.
Waa qadka kaa culus, aad waa ka xumahay qadka aad kaaga culus, waa ka xumahay saaxiibkay, qadka ka culus waa ka xumahay ninkaa odayga ka qayb galaa. Marka muhiimaddu waxay tahay horta oo aan been ahayn, timekii mogta wax walba waqti bay leeyihin. Timekii nimankaan timekooda waa uu dhammaaday, laakiin waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeedna kolleytaba maanta oo heegan u tahay, oo waxaad arkaysaan tarbuunka sidai dadka usoo camireen, walow dadka qaarkood ay wejiyada qarsanayeen. Marka waxaan rajeynaya in insha Allah. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Zaar Holland way see tahay, Axmed, fiican tahay?
Saara Kusoo dhawo SWTV. Saara Holland, barnaamij mala socota, Saara?
Waa fiican.
Aye Saara, barnaamij mala socota?
Waa U jeedaa.
Aye, banaanbaxa cajiibka oo dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay oo lasoo abaabulay oo dowladda soo abaabushay oo la dagaalanka argagixisada oo markii horeysay uu ka dhacaa waddanka iyo nimanka qoolisatada oo dadka xoolihii eber ka dhigay, bal ka waran adlewa.
Fiir horta kuwaas xoolaha eber ka dhig waa kuwo qaraarsan, waa mafahanta? Qofku markii oo uu qaraarsan yahay wax walba uu sameynaa, maadaama dadka dad qaraarsan waaye warkooda meel iga dhig.
Haye, marka waa qaraarsan yihiin, waxaa leedahay meesha ugu dambeysay kamare ma la dhihi karaa?
Haa, meesha ugu dambeysay ka marayaan, laakiin waxaad ogaataa, Axmed, oo anag weli fara ii duugan.
Haye.
Dadka oo jagooyinka qaarkood la siinayo, kuwo oo fikraddii hore qabi jiray oo afduubayaasha ka soo baxeen iyo kuwo oo aabbayaashooda dhaleen ay sii siiyeen oo jagooyin la siiyaa iska jirto. Qofka markii uu meeshaas ka soo baxayo waa laga ilaaliyaa dowladnimada, wax walba waa laga ilaaliyaa oo dhibaata u keenayso dhan. Mideeda labaad, Xasan af loo haayaa, af waa kooyir maylka aame. Waxaa loo wadan waxaa horeeya ciidan, Axmed. Anaga hadda Yurubta aan joogno waxaan ku jiifnaa waxay tahay ciidanaan ku jiifnaa. Caawa gabgaba markaas waxaan wacaynaa entweygan wacaynaa, ma fahante?
Waa garta.
Ciidankii meelaa lagu aruuriyey si ri camal ah mooro lagu xareeyey.
Waa gartay.
Wadankii dadkii oo dadkii oo wadanka xoreyn lahaay oo dhan orgi camal intii lagu xeey Imaaraad gacanta loo gelin. Imaaraad muxuu kuu dhisaa? Imaaraad arag Libiya yaa dumiyey, waa Imaaraadka, waa aragtay Suuri, waa yacni wadan carab oo wadan carab la hoos dhigay yah oo nabad ka dhalatay ma jirto.
Waa gartay.
Marka waxa waaye aniga waxaan rabaa waxay tahay ficila u baahana ficil.
Marka ma waxaad leedahay Saaro ciidamadii lasoo tababara Imaaraadka la sii maad ka wada hadalkaadu saas miya u dhigaysaa?
Ciidamada ha Imaaraada la siiyey waa inuu hadduu maanta ciidamada uu dhaho xataa war Soomaaliya aniga mishaar aan siiya ma hayno, war akoon hala furo, war bishii ilaah ma 10 10 dollar loogu intii qof kale gacanta loo gelin lahaa, ciidanka inuu asagana haayo oo ciidankii wadankii uu geliyo, haddee lacag xataa uu ninkaas u hoos tagayo lacag shacabka dibadda jira u guri karo xataa ciidanka. Maanta ciidankaas la dhahay keen anoo sahraa walaalahay maxaa ku darsan kartaa, wallaahi akoon la furo waa dhiibi lahaa, laakiin ciidana Imaaraad loo waxana Imaaraad Yeman se isay u duduminayso waa aragtay ee eber ugu dhigayso ee u kala bixinayso Sunni iyo Shiico. Marka waxa waaye Imaaraad xabad nooma dhisaayo.
Iyo Libiya meelo badan ay burburiyeen, been been maaha wax sheegayso hadiiba Imaaraadka loo dhiibay. See ku xaqiijin kartaa in Imaaraadka loo dhiibay adiga meel lagu xilli wareejiyo ciid?
Ha, war waa loo dhiibay dad, waa loo dhiibay ummadda dhan waa ogta. Soomaali waxay tiraa dhagax meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer ku dhacaaye. Ya waa la wada ogyahay, laakiin haddii xataa ay daruuf u dhiibayaan shacabka ha usoo bandhigaan, yaa ciidankaasna laga siiya annaga ha noo xoreeyaan. Waxaan ku jiifanayn oo kusoo tooganas wiilashaas yar oo noola soo tababaray oo freeshka ah waddanka ha qabtaan. Muqdisho caaw haddii lagu sii daayo waxaan ogahay hal far oo dhaqaaqaya male. Mishaarkoodana Soomaaliya soo gur haddii la dhan waa gureena. Laakiin Imaaraad uu kala jajabiyo mooge.
Waa gartay.
Wallaahi Axmed waa arki doontaa maalowd xeradooda bambo lagu dhex tuuraa la yiri, maaragtay qoryihii waa laga guraa lagu yiri. Marka dadkii intaasoo tala soo tababaray Axmedow yaaqtay anaga laftigeena waa waxa waaye wax aabaheen ciidan uu ahaa maaragtay anaga maaragtay waa naqaanaa nabadda waddan nabadaan joognaa. Marka aniga Xasan waxaan ka rabaa waxay tahay wax cad hana tuso, wax cad ciidankaas oo maanta waddanka uu ku wareejiyey oo maanta uu dhaho meeshaan qabta intaan sameeya uu dowladda wax walbana anagaa dhiibanayno, Soomaaliyaba diyaar ula ahbo wax walbo akoon ha furto anagaa siinayno, laakiin ciidankaas Imaaraad iyo Masaari yaa loo kala dhiibo.
Biyo ka gureen dhimashaa.
Waa war fiican waay. Banaanbixi maxaa ka aaminsan banaanbixi quruxda badnaa ee dhacay oo lagaga hortegayo nimanka qawaariijinta? See u aragtaas? Soo banaanbax wax qurux badan maahayn oo in la zaa'idiyo sidii bulshada iyo dowladdu isu aaminaan oo isdhex galaan.
Ee Axmedow fiir abo, dadkii oo meesha jooga qaara afka duuduuban, waay afka duuduubanay, kalsooni dara afka duuduubanay, shacabka malabalayna marka
Marka waxaad leedahay kalsooni darrada bulshada ay qabtay, bulshada ay ka qabtay waa xukuumadda oo aan weli dhinacna aan isu daahirin oo dhinacna Shabaab ka wadata, dhinacna Shabaab kula dagaalamaysa.
shacabka ها هي shacabkii marka haddii ay qof maanta hantidiisa taala Xamar oo dukaamankiisa adduunkiisa hantidiisa hadduu inta soo baxo oo dhaho birina miina loogu xiro ka war, oo wejiga kaamarada la keeno birina loogu xiro ka war, nin walba wuu cabsanaa.
Marka waxaad leedahay kalsooni darrada bulshada waa in la abuuraa kalsooni hay'adaha amniga dowladda iyo hay'adaha amniga.
Kalsooni waa ina abuuraa. Haa, wixii laga shakisan yahay waa in jawooyinka laga wada qaadaa. Ciidanka Soomaaliyeed oo loo soo tababaray wadanka ha lagu sii daayo, sida eri camal ha loogu daayo, eri camal ha loogu daayo, ayagaa xoreynaya.
Waad arkaysay nin kabtan oo nin sarkaal xil laga qaaday in uu ilaa dhowr ilaa iyo maaragtay sagaal qarax uu magaalada Muqdisho soo geliyey, dhibaateeye dad badan ku dhinteen, maanta dil xukun dila maanta maaragta xukun dila xukunkiisu soo baxay. Haddii saas saraakiila saas u buuxaan oo saas oo wada Shabaab ah wadaa, haddaan xukuumad wax ka qaban, soo dadku in afka xirtaan waajib ma ah oo isqariyaan?
Waxay xiran waayeen ee Axmed oo ciidanku way ka buuxaan, nistay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Horta marka hore waxaa la yidhi horta qofka gurigaaga marka hore iska nadiifiba, clean.
Gacmo daahira, gacmo daahira nadiifiyay, gacmo daahira Daahir noqdaa leeyahay.
Haa, clean. Haa, markaa cleaniso dadka markaas clean raadi, laakiin hadda shacabku wuu ku diraa leedahay, wuu ku diraa, waxbadu qaban maayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaanaya aniga wallaahina been ku sheegay Axmed oo ciidanka aan arkay haddii masa oo loo dhiibo Imaaraadka ay rafaad loogu dhiibo ee maalin walba ay qaar ay Yeman geystaan, qaarna inta keenta calooshood u shaqaystayaal wadaniga loo soo tababaray oo calooshood u shaqaystayaal u dhigo.
Maya, Soomaalida ku ugaarsan dhexdeeda, Soomaalidii kala qaybinaya, Soomaalida ku dhex ugaarsanaya.
Axmed oo waxba
Way kala dilayaan.
Haa.
Dagaal sokeeye cusub waay iyo dhibaato cusub oo noo horseedayaan, waa logyaa taas.
Waa kala haa Waa dhibaato cusub waay. Calooshooda loo soo tababaray bas waxaa leeyahay Imaaraadka wuxuu leeyahay hebel ii soo xir dhahay hebel ii adigaasa waxaa leeyahay soo dabee waa lagu soo waca kaale Xamar imo waa lagu leeyahay dhag waa lagu dhigaa baash meeshaan wax isdhaafaya male.
Waa la kala shaqaysanaa meesha.
Dad dada Uganda laga soo wada wuxooyaa dada Uganda inta lagu waca kaalay soo gala leeyahay oo la qaarijinooyaa.
Hay, waa kala shaqa. Ilaahay wax khayr qaba ummadda ha baajo.
Haye.
Aad oo maasta saaro, aad iyo aad oo maasta guuliso, aad oo maasta.
Haye haye Haye.
Haye bal.
Xasan Sheekh.
Alla ciis, maasha Allah. Bal markaan waxaan u naqanaynaa yaan rabnaa insha Allah wadaadkii xoolihii maanta shalay la beriyey, ninkii wadaadkii ahaa oo sheekha ahaa oo arrintaas ka xil saaray oo dhaqaalaha u arurinaya ayaan waxaan rabaa dadka Soomaaliya ayaan marka kale aan xasuusiyo. Sheekhan waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, waa sheekh magaalada Maxaas, maarata sheekh magaalada Maxaas kitaabada ka aqriya. Marka sheekhaas ayaan rabnaa cid alla ciddii taakuleyntaas qoyskaas xoolaha laga beriyey inay ka qayb qaadata la rabo. Waxaa la rabaa sheekhaas toos ula xiriiraysa, lambarkiisa telefonkiisa halkaas ku yaalla. Bal wax yar aan tuso hadal waraysi yara uu noo soo diray, laakiin aan codkiisa aan la maqlayn, laakiin waan isku dayn inaan kor u qaadno, waa u qaadi weyn. Bal waa ka sheekhu.
لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، aan kiliibkan yar u duubayna waxaa waaye shalay habeen hore waxaa qolada khawaarijta ahayd oo waxay soo imaaday laba qoys oo meel degan, xoolahoodii baabi'iyeen, arigoodii laayeen. Marka raggii meesha deganaa waa ordeen, nimankii raadiyeen. Dad iska islaama oo meel degan oo dhibaatada hadda ayaga haysato ma deegaanada Soomaalida haysato kale haysato ay erigoodii soo qaadeen. Ilaa shaloo dhan ilaa xaloo dhan waan ku jirnay, waan ka qaadnay. In waxa loo ballan qaado laga damiintay, loo damiintay xoolahoodii la siinaayo dushaan saaranay insha Allahu. Marka waa ka qaadnay, haddeera soo fadhiisanay oon ka imaanay oon xoolihii ka wareejinay oon dad u dhiibnay. Waxay kula sii jiraan waa sii wadaan. Raggii kaloo lahayna waa soo socdeen, waa soo hor imaanaan xilliyada waa isku dhow yihiin, waa isku yimideen. Haddeeran ka soo fadhiisanay, taas waa kala gudbinay insha Allahu. Aniga magacaygu waa Sheekh Maxamed Xasan oo maaragtay arrintaas qabanqaabadeeda lahay. Gudoomiyaha degmadana waa nala jooga, hawsha wuxuu ka galay oo asigana ragga ballanqaadka sameeyey waa ka mid u ahay, iyo odayaasha degmada oo dhan Maxaas iyo maaragtay dad badan oo maaragtay iyagana wanaagsan oo maaragtay dadka la soo xiriiray. Intaas aan maaragtay kiliibka aynu duubaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, sheekhaas waa sheekhii iska xil saaray. Marka cid alle cidda inay ka qayb qaadata rabto oo qoys dadkaas la dhibaateeyey oo xoolahooda la baabi'iyey inay qayb ka qaadata rabto, halkaas kala soo xiriiraysaa. Mar kale ayaan waxaan isku dayaynaa bal inaan taleefonka aan tusno, mar kale aan isku daya bal taleefonka inaan si waadax idin tusno. Lambarka taleefonkaan idiin yeerno insha Allah. Lambarka taleefonka waa taleefonkan halkan ku yaalla caqiran. Waa sheekh, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan la yidhahda. Lambarkiisa waa 00615042087. Marka lambarkaas ayaad ula xiriirsa ciddii in la xiriirta rabto oo inay wax u qabata rabto. Waa mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeeni saacadda soo taxan halkaas ayaan caawa ku soo gabagabayna. Waana Axmed Idaacaddaas markaasna SWTV Soomaali Wadin aan u bartay barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa mawduuciina oo labada qodob ahaa Xasan Sheekh qodob banaanbixi oo magaalada Muqdisho ka dhacay, waxyaabahan maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa waxay tahay inay u baahan yihiin dadka Soomaaliya in weli shaki ku jiro in dowladnimada loo baahan yahay in taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir la cuno oo xilalka laga qaado, dad la aaminsan xilalka loo dhiibo, cadaaladii dib loo ayada lafteeda si fiican loo howlgeliyo. Dadka Soomaalida weli dowladnimada waa in lala dagaalamo diyaar u yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin shaki weyn ay ka qabaan, shaki weyn ayay waxay ka qabaan hanaanka dowladda xukuumadda. Waxaa la rabaa taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir in xilka laga wada qaado, taliyaha gobolka Banaadir laftiisu, dhammaan inta shacab la soo shaqeyso. Shacabka Soomaalida weli waxay diyaar u yihiin in la dhiirigeliyo. Ugu dambeyn, qodobkeeda ugu dambeyn wuxuu ahaa sidii aan u soo noolay lahayn ama aan u dhiirigelin lahayn, maxaa la yidhahdaa, walaalkeen xoolaha laga xoolihii la beriyey ee xoolihii magaalada lagu magaalada Buulobarde, magaalada Maxaas lagu dilay miyigeeda, in xoolahaas inaan insha Allah ciddii wax ka qayb qaadan karta ay ka qayb qaadato sidii dadka loogu anugu magleen. Waa Axmed Didacdoodana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku haddii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaa habeenkan iyo habeen kaloo ka wacan. Waa SWTV oodane. Habeenku haddii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku haddii wacnaado.
Fulaya aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga urtaygabe Anoon kalgacal qaba wadigii.